Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa ka deeriyey xaaladda uu ku sugan yahay dhakhtarka guud ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Axmed Shaafi.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, ayaa sheegay inuu gobolku ka dilaacay xanuunka shuban biyoodku, islamarkaana ay u jiifaan dad gaadhaya 40 qof. Iskuduwaha ayaa sidoo kale ka dayriyey daawo-la-aan ka jirta qaybo ka mid ah cisbitaalka magaalada Burco, iyo sidoo kale waxa uu qayladhaan ka muujiyey gaadiidka ambalaas oo aan wakhtigan ka howlgelin cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Magaalada shuban baa ka jira maanta, 40 buu marayaa inta la keenay cusbitaalka Burco. Kal horena waa weyneen. Taasina waxa weeyaan dadkii la wacyigeliyo in fadhiga laga kaco, shacab iyo dhakhaatiirba, taana waa idinku korinaya. Ambalaastii Burco laba ambalaas wanaagsan habeen hore habeen saxan ku dhacay, cidna loolama samayn karaa la yidhi. Cusbitaalkii Burco waa ambalaas layahay. Taas waa mid. Waxaynu samaysanay qaybta keliya lagu safeeyo. Dawadii habeen saddexaadba ka dhamaatay. Dawadii keliya lagu safeynayay 25 qof baa berman ahaa oo saddexdii casho mar loo safeynay, qof kasta saddexdii cashoba wiig laba jeer loo safeynayay. Dawadii habeen hore dhamaatay. Bajetkii wasaaradda dowladda ugu tala gashayna cusbitaalka Hargeysa la soo mariyo, weli ma hayno. Taasina waa dhibaato taagan. Taa dawadana qolada hoolseelada ugu horeeyo ganacsade Axmedna inuu caawa ka hawl galo si looga caawin lahaa. Dawadii waa la helayaa, kharashkii dee qofku mar wuxuu sii baxsado tan waa laga tegayaa. Waxa weeyaan siduu berigii hore u abaabulay hoorseelada inuu abaabulo dadkii. Dad baa masaakiina, dad baa Ceerigaaba ka iman jiray Laascaanood. De maanta ilaa xalay Hargeysa loo guray. Taasina waxa weeyaan solutionku bar baa inoo maqan oo China ku maqan, mudduu soo soconayaa, laakiin dee wax ka dhow iyo taagsi laga soo iibsanayo, kharashkiina aanu ku soo iibinayna oo kale China u dirnay, kii dowladda ku sugaynana weli wuu naga arsan yahay.
Axmed Shaafi, Somnews TV, Burco.